Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Wax kasta qiyaas waa dhaafeen, sheekadana waa lii isku bedeshay. Unbelievable! Stree 2 55 crore lacagta nadiifka ayuu maalinkiis kuwaa soo xareeyay. Haddaa xalay qiyaas ahaan dhahay 45 crore meelahaas, waxaa lagu laabtay tuulooyinka iyo kulli single screenska, min tuulo ilaa magaalo filimkan qabsaday. Meel kasta oo shaleemo ku taala Hindiya laga daawaday. Extraordinary! 55 crore. Taariikhda wuxuu noqday filimka labaad ee ugu lacagta badan maalinkiisa koowaad. Jawan kaliya ka badbaaday oo maalinkiisa koowaad almost 65 crore meelahaas keenay. Stree 2 haddii laisugu daro 55 crore meel u taala iyo 8 crore bar meelahaas uu soo xareeyay paid premiere, 3 saacood la daawad Arbacadii gelinka dambe, 64 crore ku dhawaaday. Saaxiibayaal, Jawana qalqal galay. Pathaan, Animal, KGF, War 2 iyo Thugs of Hindustan, filmadii 48 ilaa 50 crore ganacsigooda, 55 u dhexeey, waxaana dhaaf. War mucjisaa dhacda, niman yahow. Hindidii waa isku soo baxeen. Wax kasto, qof kastoo Hindi nool waxaan isdhahay shalaamixiisa ayaa shalay soo aaday maalinta xorriyadda ee Hindi. Haddii box office Hindi waxay leeyihin, xitaa dabcan filmadii Khel Khel Mein Hain iyo Vidaa'i aysan la saaran lahayn, Stree 2 ganacsiga Jawan uu dhaafi lahay maalinkiis kuwaad maybe laga yaabo. Hadda 55ta ugu dar labadan, midna 6 crore oo keenay, midna 5 crore oo keenay, 11 crore ugu dar, almost 66 crore oo ka tilaabi lahaa ganacsigiis ama 70 crore oo gaari lahaa. Wuxuu noqon lahaa taariikhda filimkii ugu horreeyay oo luqadda af Hindi lagu daawado hal maalin 70 crore keenu noqon lahaa. War waxa dhacay waa historic achievement. Hal maalin uu blockbuster waaliya ku noqday. Maanta hadduu 30 crore ganacsigiisa keeno, Sabdi iyo Axad uu ku darsado, Isniinta waxaa jira maalin Raksha Bandhan, maalinta walaalaha oo baasha gacanta loosugu xiraya, fasax kalaa jiro. Stree 2 waxaan ka cabsanaa 5 maalmood inuu all time blockbuster ku noqdo, sababta budgetkiisa waa iska 60 crore. Waxaa dhacday wax waaliya. Sanadka horena Gadar 2 waa 80 crore meelaash lagu qarash gareeyay. Waxaan ka warqabnaa historic achievementiga uu sameeyey. Xitaa Stree 2 waxaa leeyahay Gadar rikoorkii sanadka hore uu dhigay wuu barbaray, sababto ee 15-ka Agosto Gadar, maalinta xorriyadda Hindi, Independence Day, 55 crore soo xaray. Inkastoo maalinkaas u ahayd maalinkiisii afaraad masraxa uu saarnaay, haddana saasay tee 55 crorekii uu Gadar soo xareeyay Stree 2 waa barbaray. War waxaan muxuu ahay? Waxaa dhacay historic achievement oo waali ah oo aan weligeed la arkin. Fankii Hindi idila naxsanba maanta waxaa dhacay. Waxaa laleeyahay in muddaa waa laga sheekeyn doonaa. This crazy level lama arkin oo Stree 2 uu la imaaday. Box office India waxay leeyihin 54 ilaa 55 crore intuu udhexeyso. Qolyaha producer figureka waxay dhaheen 55 crore wax ku darsaday, 40 laga u raacday. Bay baramelis kuma haystayaa oo meelay usii taallaa lacagtii sideedii crore iyo bar meelahaas eed. Marka 64 crore hal maalin 3 saacood lagu soo xaray. Waaweynkii Pathaan iyo Jawan iyaaba adduunya. Waxaana hadda ka sheekeynan waa historic achievement waali. Box Office India waa soo boodeynaya maanta, ayagaa yaaban. Haddana waxay soo daabaceen maqaal kale oo ay dhaheen top 10 opening box office day all time maalin kuwaad. Stree 2 waxay dhaheen third, kaalin saddexaad ay geeyeen. Waxbay isku soo saxeen shabakadan, bal aan firina. Waxay ka dhigantahan isleeyahay Jawan iyo Pathaan ayay isku xijiyeen, inkastoo nidaamka producer figure kale kala sare marsiiyey. Waxaan soo qaadanaynaa waaweynku saaxiib la tirsanaya dabcan, maadaama uu noqday filimka lixaad ee 50 crore ka tilaabo maalinkiis kuwaad, Pathaan iyo Jawan iyo KGF iyo Animal. Bal aan soo qaadano 10-ka filim ee box office India soo qaateen maalin kuwaad ugu lacagta badan. Jawan ayaa number one ku jira, 63.87 crore. Af Hindi keliya laga hadla, ogaada, waa 64 crore. Pathaanna waxay dhaheen 55.72 crore uu keenay. Stree 2na box office India waa soo celishaan, waxay dhaheen 53.25 crore uu keenay. Waa approximate, la ogaada, qiyaas ahaan. Meeshaas marka waa la isku dhegan. Waxaa laga xogta markii la saxanay in uu Pathaan ka sare maray. Calaa taxaal, inuu Pathaan iyo Jawan ku xigsado ama dhex galo ayaaba taariikh waali ee. KGF Chapter 2na maalinkiis kood wuxuu keenay 52.39 crore ayuu keenay. Animalna maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 51.48 crore. Waa lacagtan box office India kasoo xigan ee nidaamka trade figureka ah. Waa asigana 50 crore ayuu keenay, 50.61 crore maalinkiisa koowaad. Thugs of Hindustan maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 48 crore. Bharat maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 41 crore. Tiger 3 maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 40.88 crore. Baahubali wuxuu keenay maalinkiisa koowaad 40.73 crore. Bal ila fiirshay 10-kan filim oo wada waaweynka ah, budgetkooda 300 crore iyo 400 crore iyo meelahaas ay tahay, ayaa waxaa ku dhex jira filim iska yaayaw Stree la dhahaa. Dadka hadday ku garab istaagaan wax ku celin kara mara. Duufaanta Stree 2 waa kacday. Huge achievement waa hal maalina blockbuster lagu noqday. Bal ka warramay, saaxiibyaal, waxa meeshaan dhacay wax u baahan waa discussion waali ah. Hindida hadday ku garab istaagaan laguma celin karo. Horror comedygan waxaa le baryahan Hindida waaba ku haystaa. Shaydaani waa ka warqabna, Ajay Devgan wade, super hit ka dhigan. Munjya asigana super hit ka dhigan. Horror iyo balaayo tafaaful isku dhex jira ahay. Stree 2na waa kana. Marka the power of waxaa le horror comedyga innaba caadi maa. Gujarat iyo meelo badan oo baryahan shid ka jira xitaa ganacsi waaliyo filimkan ka sameeyay.
Abababa, Stree 2 waa tagay, saaxiibayaal. Wax laga sheego kale hadda male aan ahayn taariikhdiisa iyo in la galo iyo score-ada uu sameynayo iyo upcoming days ilmaha indhaha in lagu hayo iyo muxuu filimkan sameyn karaa. Shirkadda Maddock Films marka cindigay joogaan waa dhargeen. Sidoo kaletana suuqyada caalamka xitaa filimkan 15 crore oo kasoo xareeyay. Gudaha Hindi waxaa le 72 crore gross money-ga keenay, adiga 87 crore ilaa 90 crore oo hal maalin keenay day one worldwide gross, sida lasoo daabacayo filimka Stree 2, taasoo ay ka dhigan tahay marka budgetkiisi 60 crore hal maalin ku dhaafa dibad iyo dal markii lisugu daro. Dhinaca kale, Akshay Kumar filimkiisii Khel Khel Mein Hain, Box Office India waxay leeyihiin John Abraham filimkiisa Vedai ayaa maalin kuwaad ka ganacsi badan. Meeshaasaaba Kumar dabcan uu caadi ugu dhintaba. 5.75 crore Khel Khel Mein Hain keenay, Vedaina wuxuu keenay 6.25 crore. Labadan filim waxay leeyihiin Box Office India caadi isku dileen, sababta waxaa la heli karaa imise jimco banaana jirto. Haddii la daawan lahay mid kasta wixiisu iska gadmi lahay, waa qaraaban lahay. Waxay hoosta kasoo galeen Stree 2, maxaa ka raacaya? Xitaa 5.75 crore, 6.25 crore waxay ku heleen fasaxa jiri. Haddii fasax meesha laga saaro, Akshay Kumar labadiisa crore lagu soo laabanaya, sababta ee lacagtan fasax uu ku hela maahane caadiyan kuma helin. John asna the real value wuxuu noqonaa, saaxiibaya, 6 crore noqonaa filimkaas inuu keeno ama 5 crore meelahaas. Marka kuna 2 crore ku furte, kuna 4 crore ku furte. Haddii fasaxa waxa ay ka dhigaysaa in Khel Khel Mein Hain uu keenay 5.75 crore, Vedaina uu keenay 6.25 crore. John filimkiisa wuxuu ku fiican yahay dhinaca masska oo single screen ku fiican yahay. Akshay Kumar filimkiisana wuxuu ku fiican yahay dhanka multiplex ku fiican, laakiin labada filimba waxay isdhaamaan male, isma dhaanta iyo dhashooda waa. Dhinaca kale, gudaha Hindiya gross money Akshay filimkiisa wuxuu kasoo xelay 6 crore, suuqyada caalamka xitaa 1 crore iyo bar uu ka keenay. Worldwide gross 7 crore iyo bar ka warama. Acuudu billah, meeshan ceeb waa dhacdo. Hadda waa worldwide gross dibad iyo dal 7 crore iyo bar uu keenay Khel Khel Mein Hain oo 100 crore lagu qarash gareeyay. Kan waxaa waaye waa dilan yahay. Vedai asigana muxuu soo xareeyay dibad iyo dal? Waxaas markaan u fiirino, ceebtan waa mala qari kara in la iska sheeg sheega waa, sababto eh asigana 2 crore suuqyada caalamka keenay meel walba Akshay Kumar. Marka John Abraham kaga ron. Worldwide grossna wuxuu soo xareeyay 9 crore iyo bar, midna 7 crore iyo bar, midna 9 crore iyo bar worldwide gross soo xareeyay. Marka labadiinaba iska baxa saxyaala lugoosmaatin jajabkan Stree ka reebateen. Record uu sameyn lahaa filimka ugu horreeya maalinka waa 70 crore ku furmuu noqon lahaa. Marka lugoosma caadi atiin, labadiinaba iska baxa, wax kale idin dhaha male. Dhankaas waxaan aadaynaa koonfur Hindiya ee filimkii Thangalaan oo hogaamiye uu ka yahay Chiyaan Vikram. Maalinkiis koowaad lacagaha uu soo xareeyay shabakada Sacnilk ayaan ka bilaabanaa. T2B iyo Soundtrack waa u tegi doonaa. Sacnilk waxay dhaheen 13 crore iyo bar ayuu soo xareeyay lacagta nadiifka maalinkiisa koowaad Thangalaan. Tamil Nadu ku fiican yahay, almost 11.80 crore uu ka keenay. Telugu waa ku xigto oo 1 crore iyo bar uu kasoo xareeyay. Malayalamkana 10 lakh uu ka keenay. Marka maalinkiisa koowaad 13 crore iyo bar lacagta nadiif ku furtay. Gross money wuxuu keenay 15 crore. Suuqyada caalamka waxay dhaheen 14 crore, 15 crore meelahaas ku furmay. Adi worldwide gross waxay leeyihiin 19 crore iyo bar ayaa dhaheen shabakada ee Sacnilk. T2B aan eegna, ayagana maxay dhaheen maalin koowaad filimka Thangalaan iyo ganacsiga uu sameeyey? Waxay dhaheen, saaxiibayaal, worldwide gross filimkan ayaga kuwaana romba suuqyada caalamka soo saxeen oo 8 crore ee geen, xog sax ay keeneen. Karnataka ganacsigiisa keeneen, afindiga lagu daawado 60 laga keeneen. Sacnilk waxooda qabyo waa marka businesska ay soo daabaceen, laakiin waxaa waaye nimankana dhammaystiran. Waxay ka dhigan tahay marka inuu soo xareeyay ganacsiga ay soo daabaceen 26 crore oo keenay dibad iyo dal. Waa Thangalaan, bilaabasho wanaagsan waay. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 12.45 crore. Filimkan 65 crore lagu iibsaday, adiga 67 crore dib waa inuu isu celshaa. Marka hadda waxaa le waxaa u dhiman 54 crore bara u dhiman siduu ku noqon lahaa filim guuleysta. Laakiin in 26 crore oo worldwide gross maalinkiisa waa soo xareeyay, almost 12.45 crore share laga helay ayaaba bilaabasho wanaagsan ah. Dhinaca kale, Double iSmart Shankar iyo Mr Bachchan aan soo qaadano. Double iSmart Shankar maalinkiisa koowaad shabakada T2B maxay soo daabaceen ganacsigiisa? Saaxiibayaal, waxay dhaheen filimkan wuxuu soo xareeyay dhankaas iyo Telugu marka la joogo 8 crore iyo bar uu keenay, shareka laga helna waa 6.10 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu keenay dhaheen 10.95 crore. Waa la iska daba tegay, 20 crore wixii la dhahay sheekale noqotay xalay qiyaasta ahayd been waay. Hadda marka waxay dhaheen almost 11 crore maalinkiisa koowaad keena dibad iyo dal, shareka laga helna waa 7 crore ayaa laga helay. Saa darteed marka filimkan 49 crore dib inuu soo celisha laga rabaa, 41.70 crore u dhiman, ma dhowo. Marka Double iSmart Shankar. Mr Bachchan Ravi Teja asagana waa laga daba tegay. Shabakada T2B xogteedaan soo qaadanaynaa. Waxay dhaheen Telugu maalinkiisa koowaad wuxuu kasoo xariyay 6 crore iyo bar, ayadoo fasax uu jiro. Waa meesha daceebaa jirto. Qolyaha cajaladaha qiimeynta saami ahaan waxay keeneen 4.56 crore. Worldwide gross waxay dhaheen T2B markii xogta lasoo saxay, wixii xalay qiyaas leh ee 10 crore laga sarmarsiinaye, fasaxyaa iska jireen, waxbaa la isku qaldaye, laakiin hadda xogta la fadhiisiyey waa 7.80 crore. Haddii 8 crore uu keenay dibad iyo dal maalinkiisa koowaad Mr Bachchan, shareka laga helna waa 5.26 crore. 32 crore filimkan laga rabaa dib inuu soo celsho. Sidaa darteed marka 26.74 crore uu dhimay, way adag tahay inuu soo celsho lacagtan sida uu ku bilowday in negativityga laga faafinayo. Marka saaxiibayaal, Maalmaha fasaxa filimada la saaray shalay, Stree 2 waa sharaacday, Thangalam ugu macquulsan oo kusoo xigo. Inta kale wax lisdhaamo male. Double iSmart Shankar, Mr Bachchan, Khel Khel Mein Hain, Vedai, kulli waxaa waaye baaba. Waa sida hadda muuqata, meesha wax yaala male, nasiibkooda qabaa. Marka idinkaa idin kusoo celiyay, bal commentiyadiina ka dhiibta shalay ceebti dhacday iyo wixii meesha ka dhacay. Historic wax waaliya dhacay, ilaa hadda waa la yaaban yahay. How come, sidee waxaan ku dhaceen la yaaban yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, dhankaas iyo Kalkata, gabar ditooreysa intay Hindi qabsada, Hindi waa taqaaniin, kufsi Hindi ma dhaafaan, intay qabteen ay kufsadeen oo ay jir dileen ay haddana sii dileen. Weliba waxay u dileen sida ugu xumeed ee qof bini aadan loo dili lahaa. Saa darteed Hindiyo idil isqabsatay, qof kastoo baraha bulshada soo galay, dadka caanka ka hadleen, Kareena Kapoor oo kaleeto, Twinkle Khanna, Ayushmann Khurrana, adi Bollywoodka looma kala harin. Waxaa laleeyahay gabadhaas cadaaladay u baahan tahay. Hadda waa gabar wax barat. Hindida wax ka xaasisa male. Waxaa waaye Hindida waxaa waaye ma meel kasta joogaan, hadday noqoto Hyderabad, hadday noqoto Bombay, gabar hadday arkaan ma laga celin karo. Waxaa hore usii qaadanaya waxa filimada lagu jilaa ka dhab ee. Marka sidii waxaan ay ku sameeyeen gabadhan loo galay oo ditooreyse ee dhalinyaro eed wax baranaysa, bulshadu adeegaysa, intay qabsadeen ay dileen ee haddana si xun u jir dileen, ay kow ka siiyeen, ay kubsadeen. Marka Hindi iska daa, justice for waxaa le gabadhaas dhibaatada loo geystay ditooreysada aad looga naxay. Preity Zinta xitaa ka hadashay. Hadda baaritaana socdo. Baaritaan muxuu taraa? Waxaa waaye waa Hindidan saan waaye, waa dadka intay qabtaan ay si xun u galayaan. Marka halis keliya waa Hindi, waxaa wax ka xaasisa male. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Saif Cali Khan, maanta waa dhalashadiisa. Galabta laga soo bandhigaya glimpse yaro filimkiisa Devara iyo doorkiisa muhiimka uu ku jilaya Bhaira. Waxaa hadda baraha bulshada dhalasho wacan ku dhahay saaxiibkiisa Junior NTR, maadaama Devara uu laadarka iyo NTR na hogaamiye ka yahay. Saif wuxuu u dabaaldegay sanad gurigiisa 54aad. Marka maanta waxaa laga soo bandhigaya glimpse yaro, galabtan daawan doona Nawaab iyo sida uu xarakeyn doono, iyadoo Devara doorkiisa Bhairava uu laadar filimkan ka yahay. 27-ka bisha September uu soo baxaa bisha dambe. Waa mid kamid ah aflaanta sida waaweyn loo sugayo. Marka Saif Cali Khan nasiib wacan leenahay. Filimkana waa midka aan dabcan isleenahay waa ku tashanaynaa. Devara film weyn waa bisha dambe 27-keeda waraa jiri doona, wuxuu la imaado odaga waa arki doona. Laakiin maanta bal sidees ay Koonfur Hindi uga camiraan aragna glimpsega loo diyaariyey. Qamarjinimo waa in laga soo bandhigaa ninkan, haddii kale waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, fashil noqon doontaa sida aan ka warqabno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan egno ninkii Pawan Kalyan. Waxaa le wuxuu soo gabagabeynaa filimkiisa weyn Hari Hara Veera Mallu, ayuu shooting yar ka dhiman oo dagaal ah ayuu duubayaa, waana qaybta kuwaad. Dagaalka markii la dhammaystiray kadib filimkan waxaa lagu dhawaaqaa in la daawan doono, hadduu Alla idmo, akhyaare, 20-ka December ama toddobaad Christmaska ee sanadkan ayaa la daawan doonaa. Marka Pawan Kalyan wixiisa qabyo kama baxaan, laakiin waan arki doonaa sida ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filima hadda dhanka OTT wax weyn oo naf lama jiraan. Waxaa laisla dhex marayaa dabcan markii la eego filimka lagu magacaabo Munjya lasoo gelina, laakiin wax reliable hadda ii xaqiijiye maleh. Hadduu soo dhuumanayo ma sheegina, bal aan iska sugano, waa arki doonaa. Filimada hadda masraxa saaran ee ka degi rabaan, kuwa hadda maanta masraxa shal lasoo saarana waa la kala gadgatay sida hadda muuqato. Bal aan soo qaadana sida filimada loo kala gatay. Waxaan soo qaadan karnaa markii aan eegno waa hadda waxaan ujeedaaba, waxaan arkaaba markaan ka hadalna filimada kuwa hadda masrax saaran ii dhaafay, Raayan ujeedaa. Filimka Raayan oo Dhanush Raj hogaamiye ka yahay, 23-ka bishan lagu soo fasaxa latay ee dhanka loo yaqaan Amazon Prime Video, Telugu iyo Tamil iyo Malayalam, Hindi lagu daawana. Raayan is on the way. Marka Raayan 23-ka bishan aan daawan doonaa filimkan blockbusterka eh. Filimada masraxa saaran haddii aan soo qaadano, Khel Khel Mein Hain waxaa laga iibsaday Netflix iibsadeen. Stree 2 waxaa iibsadeen Amazon Prime Video, blockbuster movie gacanta ku dhigeen. Thangalam Netflix gateen. Demonte Colony, filimka cabsida badan Demonte Colony 2 oo Tamiilka masrax saaran, asigana ZEE5 gateen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Mr Bachchan Netflix gateen. Double iSmart Shankar asigana waxaa gateen Amazon Prime Video. Filimadaas dabcan saasa loo kala gatay. Kolley waxaa isleeyahay dee masraxa ku fashilmeen badankooda lacagta lagu gato waa la yareyn doonaa. Saaxiib yaal, marka intaas idinka daba geenaya qodobadii aan soo qaadanay, midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.